Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Bariga Dhexe oo mar kale gubanaya kadib dagaal culus oo Yuhuudda iyo Maraykanku ay ku qaadeen dowladda Iiraan. Iiraan oo qaaday jawaab aan hore looga baran, gebi ahaanna dhulka dhigtay xarumo waaweyn oo Maraykanku uu ku lahaa Baxrayn, Qatar, Sacuudiga ilaa Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in dagaalku kusii faafayo guud ahaan gobolka, sida wararku ay muujinayaan. Xuutiyiinta oo iyagu si cad u sheegay in ay xireen dhammaanba Baabulmandab iyo Hormus iyo ilaa Badda Cas oo aysan isticmaali karin maraakiibta shidaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weerar culus oo qaraxyo ku qaaday gudaha dalka Iiraan, iyadoo bambooyinka laga maqlay guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Tehraan. Sida ay warisay wakaaladda wararka Iiraan ee Fars, dhowr gantaal ayaa ku dhacay wadada jaamacadda University Street iyo aagga Jamhuuri ee Tehraan. Qiiq ayaa sidoo kale laga arkay isagoo ka baxaya magaalada. Sidoo kale sarkaal sare oo u hadlay Maraykanka ayaa u sheegay Aljazeera in weeraradan loo fuliyey sidii howlgal ciidan oo wadajir ah, kaasoo gobolka isugu keenay raxan aada u ballaaran oo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka isla si waa si looga guuleysto ama la isugu dayo in cadaadis lagu saaro Iiraan inay heshiis ka gaarto barnaamijkeeda nucleerka. Dhankeeda, wakaaladda wararka ee Associated Press ee AP loo soo gaabiyay ayaa tabisay in weerarka ka dhacay caasimadda Iiraan uu ka dhacay meel u dhow xafiiska ama xafiisyada hogaamiyaha sare Ayatollah Khumeyni, sida uu sheegay sarkaal ay soo xigatay Reuters. Khumeyni kuma sugna Tehraan, waxaana loo wareejiyey goob ammaan ah oo duleedka magaalada Tehraan ku taalla. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isna qoraal uu soo saaray kaga hadlay weerarka, wuxuuna xaqiijiyey in Maraykanku uu ku lug leeyahay howlgalka socda laguna beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah sida wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, taliska sirdoonka, guriga uu degan yahay Khumeyni, xafiiska madaxweynaha ee Iiraan iyo xarumo kale oo muhiim ah. Waxaana markii ugu horeysay Israa'iil ay shaacisay weeraradaasi lagu dilay saraakiil sarsare oo muhiima oo ka tirsan kacaanka Iiraan, taasoo ka dhigan in ay mar kale weeraradaas noqdeen jug culus oo gaartay Iiraan. Balse maxaa dhacay? Iiraan iyadoona gacahama aysan laaban, waxaana dhankeeda ay qaaday tallaabooyin deg deg ah oo boor iyo qiiq ka buuxisay gobolka, islamarkaana mar kale raxan raxan hubka sawaariikhda ah ee ridada dheer ee cruise missileska loo yaqaano lagu garaacay tan iyo Riyaad ilaa iyo Abudabi, oo dhulka la dhigay xarumo muhiim ahaa oo Maraykanku halkaas uu ku leeyahay. Faahfaahinno kala duwan ayaana laga helayaa weerar qaraxyo ah oo laga maqlay dalalka Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Sacuudiga, kuwaas oo ay ku soo aaday wax yar un kadib markii saaka la weeraray caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan oo ay beegsadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan oo lasoo wariyey in ay weerartay inta badan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka marka laga reebo dalka Cumaan oo ah dhexdhexaadiyaha gacanta ku haya kanalka wadaxaajoodka ee Maraykanka iyo Iiraan. Dadka ku nool Abudabi ayaa u sheegay wakaaladda AFP inay maqleen qaraxyo xoogan oo ka dhacay caasimadda Imaaraadka kadib weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Caasimadda Abudabi waxaa ku yaala saldhig ay ku sugan yihiin shaqaale Maraykan ah. Dowladda ayaa sidoo kale xaqiijisay dhismaha hal qof oo waa dhimashada hal qof oo shacab ah iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay gantaalada ku dhacay gudaha dalka Imaaraadka. Horey Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay in ay si kumeel gaara oo qayb ahaan u xireen hawadiisa, isagoo taxadar ka muujinaya xaaladda soo korortay. Sidoo kale weerarka oo qaraxyo ah ayaa lagu qaaday caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo iyana laga soo wariyey in laga maqlay jugta qaraxyo culus. Dooxa waxay martigelisay saldhigga military ee ugu weyn Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taasoo ku muujinayso inay tahay xarun istaraatiiji ah iyo marin muhiim u ahaa Maraykanka oo mar kale ibtameysadeen dowladda Islaamiga Iiraan oo dhulka dhigtay xarumihii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Balse wakaaladda wararka ee Dooxa ee Qatar ayaa oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca dalkeeda ayaa ku dhawaaqday in dhammaan gantaaladii ku wajahnaa dalkooda la qabtay kadibna la soo riday. Dhinaca kale waxaa iyana qaraxyo laga soo sheegayaa caasimadda Baxrayn oo wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan dalkaas ay sheegeen inay maqleen qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Manama ee dalka Baxrayn. Gantaalada Iiraan ayaa si gaara loo wareejiyey ama loo wariyey inay ku dhaceen aagga Jover oo ay ku yaalaan saldhigga ciidanka Maraykanka, halkaas oo ay uura ka baxday markii lala helay dhowr gantaal.
Dhacdadan ayaa timid kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Bahrain ay ku sheegtay digniino isdaba joog ah oo ay ku soo saartay barta X in seeriga degdega ah la maqlay, waxayna sidoo kale ku boorisay dadka deegaanka in ay isdejiyaan oo ay u jihaystaan meesha ugu dhow ee nabdoon si arrintaas looga taxadaro.